Doorashooyinkii baa maanta Somaliland looga dareeray, bal hadda ka warran dareenkaaga.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay noo suurtageliyey doorashadii naga habsaantay ee qaska noo keentay tafaraarqo, Ilaahay maanta noo suurtageliyey. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxana wa taala inuu nabad noogu sameeya, noogu dhammeeya. Shacbigana waxaan leeyahay nabad ku codeeya, nabad ku codeeya, insha Allahu tacaala. Saddexda kii khayr qabana Ilahay ha soo saare, kii soo qabna waa inaynu ogolaanaa oo inaynu sidaynu yeeli jirnay is ogolaanaaba Ilaahay kii soo saara. Ilaahayna waxaan leeyahay saddexa kii khayr leh ee ummadda khayr u leh ee isagana aakhiradiisa khayr u leh inuu Ilaahay noo soo saaro Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala.
Gudoomiye, waxaa jira shakhsiyaad gaar ah oo doonaya inay carqaladeeyaan doorashooyinka Somaliland, bal hadda maxaad iyaga fariin u diraysaa?
Ilaahay waxaan leeyahay dee wixii gudaheennana waa naga idhi si fiican u sameeya, oo weliba labadaa dee xusbi ee is eryanaya, Goosha Caddeey waxaa la yidhaahaa iyo Gacan Libaaxna, Ilaahay naga qabtay sharkooda, shisheeyahana inaga u midaysan. Qof kasta waynu noqdaa difaaca qaranka, waan tahniideynayaa, booliiska waan tahniideeya, intelligence waan tahniideynayaa. Inagoo waa inuu nabadgelya ilaashana, xil bayna saaran, ha ku haleynina dowladda oo keliya. Qof kasta waa inuu xilka nabadgelyada saaraa baan leeyahay.
Ugu dambeyntii, rajaynta helibka ka qabtaa doorashadan inaad adigu guulaysato?
Soona kule anoo madaxweynaha marka dambe weydiinaysa su'aasha ku dambe, marka dambe wareysanaysa, insha Allahu tacaala, anoo madaxweynaha Jumhuuriyadda barakeysan ee Geeska Afrika ayaad weydiin doontaa.
Aad baad mahadsantay, gudoomiye.